Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubay kubadda cagta maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay isku aadka Champions League caawa? Cristiano Ronaldo xitaa waa loo cimaamadayaayo xafladda weyn ee caawa dhacaysa, kabiirkaa loo cimaamada lagu tuuraya. Waxaan eegi doonaa runtii akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinada kala iibsiga Chelsea, Osimhen, Jadon Sancho, Chelsea iyo Juventus. Waxaan eegi doonaa Chiesa iyo Liverpool iyo warbixino kale oo maanta kala iibsiga ugu waaweyn ayaanu eegi doonaayo, xaalka Barcelona iyo Liverpool, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan ciyaarihii England iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan rugaamkeena gudagalina aanu duceyno walaalina dadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin weyn oo reer sporti ay indhaha ku hayaan isku aadka Champions League oo caawa la sameynayo 7da fiidnimo. Weliba isku aadku waa markii ugu horeysay oo wax laga bedelayo tan iyo 1992-dii. Champions League tira ka badan intii kasoo qaybgeli jirtay ayaa ka qaybgeli sanadkan. Waxaa laga dhigay 36 kooxood, taasoo ka dhigan kooxdiiba markay meesha ay lix kulan ka ciyaari jirtay groupka, iminku sideed ciyaarood bay ka ciyaari doontaa. Isbedel weyn waa waxaa Champions League laga dhigay sida horyaalkii oo kale, sideedda ugu sareysa kaalmaha groupkoodu ayaa kaalmaha, yani sideedda kooxood ugu sareysa kaalmaha groupkoodu ayaa wareega 16-ka xaqiijsanaya. Sidoo kalena waxaa iyana cayaari doona play off kuwa labaad kusoo baxay laba ciyaarood inay markaas kadib ay imaan doonaan wareega 16-ka. Kuwixii ka dambeeyana already way ka hareen ciyaaraha. Waa ka marka ogow, weliba maanta tira xoog tirada kooxood ee ka qaybgelaysa Champions League waxa ay noqon doontaa inaan bahasha bini aadan kaliya lagu daynino, xataa ay ka qayb qaataan AI-ga iyo wax nooca iyo darowga. Macnuhu maanta Champions League waxaa samayn doona waxyaabaha computerizedka ayaa lagu samayn doonaayo. Hadda tiradu way badan tahay yaa, oo waa markii ugu horeysay tan iyo 1992-dii isku aad Champions League oo waxaad daawanaysaa aad leedahay maxaa saa ma ahaan jirne, saa ma ahaan jirne. Isbedel cusub ayaa ciyaaro ayaa lagu sameeyey tartankan runtiyo. Marka waa ka kolley waxyaabaha indhaha lagu hayo marka in kooxuhu waaweyn ay madaxa isdari doonaan. Tusaale ahaan oo kale, boodka kiriga kuwaad waxaa ku jiri doona maanta kooxuhu ku muuqanaya City, Real Madrid, Borussia Dortmund, Liverpool, Barcelona, Munchen, Inter, PSG. Marka dhirig labaad Arsenal iyo Juventus iyo AC Milan ayaa ka imaan doona ilaa dhiriga saddexaad iyo afraad. Taas waxay ka dhigan tahay marka haddii dhiriga koowaad ay ku jiraan Real Madrid iyo City iyo Munchen iyo PSG, Liverpool, Inter Milan, Dortmund iyo Leipzig iyo Barcelona, waxay ka dhigan tahay horta kooxuhu isku wadanka iskuma aadi doonaan. Waxay iska dhigan tahay dhiriga labaad oo ay ku jirto kooxda Arsenal. Arsenal waxay maanta u furan tahay marka inay ku beegmi karto group stage-ka caawa isku marka la sameynayo, inay Bayern Munich group u geli doonto, inay Real Madrid u geli doonto. Waliba anigu Real Madrid ayaan isku rabaa labadoodu. Arsenal waxaa jirta beri Real Madrid ay ahayd koox Galacticos ah, ay ka hor yimaadeen rag uu Thierry Henry ugu madax fiiqnaa oo Arsenal ilmo yar Fabregas ay ku jireen. Haddana waxay Arsenal berigaa noqotay mataqaanaa kooxdii ugu horeysay Ingiriis oo kusoo badisay gagada Bernabeu bay noqdeen runtii. Marka labadaas oo kale sanadka inay group isku arkaan waxa weeyaan bisbaas bay ahaan lahayd runtii Arsenal iyo Real Madrid, maadaama le Arsenal intaan u furan tahay ka taageera ahaan. Hadda waa group laguma baharayo, inta badan way soo baxayaan kooxuhu, walow sanadkan tirada koox yacni sideed kulan laga dhigay meeshii lix laga ciyaari jiray runtii. Laakiin ka taageera ahaan qofku ma jeclaanayo inuu kulan shub ku aado, laakiin ka anaga mucaashaqiin ahaan banooniga oo taageeranimo iyo markaa meel iska dhigno annagoo kale, micnaha dadka banaanka bahasha ka ah ya way iska rabi lahayn runtii in ay mataqaanaa ya in ay mataqaanaa runtii ay dhinacyada ka isku beegmaan, cumad bay ahaan lahayd runtii. Bayern Munich oo kale is group inay noqdaan waa hawayaan company baa wata sanadkan. Bayern Munich way kadiiday Arsenal sanadkii Arsenal soo laabatay, Bayern Munich la joogto meesha. Sanadkii hore xitaa waa la reebay, walow Bayern Munich sidii hore inuu ku badin jawaanka gool ku badin jirtay. Inter Milan oo kale way u geli kartaa, Dortmund, Leipzig, Barcelona. Marka adiga haddii Arsenal loo cimaamado, Leipzig ay group noqonaysaa iyo Borussia Dortmund, laakiin haddaan loo cimaamadin, Interna waa loo geli karaa, Barca waa loo geli karaa, PSG waa loo geli karaa, Bayern Munich waa loo geli karaa, Real Madrid waa loo geli karaayo. Marka waxa weeyaan haddaba kooxaha Ingiriiska ah reer fanay kooxihiisu sidee marka miyay la kulmi karaan? Haddaba isku aadka habeenka la sameynayo, Arsenal waxay u furanta inay ku beeganto Bayern Munich, Real Madrid, PSG, Juventus, Sporting, Eindhoven, Midtjylland, walaa kooxda kale Slovan. Adiga waa guud ahaan intay Arsenal group ku noqon karto weeyaan. Intaas kooxood Arsenal group bay caawa ku noqon kartaa haddii sida wax loo saadaalinay u dhacaan. Okay, dhanka kale Aston Villa ayaa Champions League joogta sanadkan ya.
Soo diyaarisay runtii kooxda waa loo dhisaya Unai Emery. Aston Villa waxay noqotay maanta kooxaha Ingiriiska laga cabsada bay noqotay kooxaha weyn markay la ciyaarayaan. Atletico Madrid ku beegmi kartaa, Inter Milan group u geli kartaa, min Leverkusen, Atalanta, Feyenoord, Celtic, labada koox kale iyo Monaco. Liverpool oo kale oo sanadkan Champions League joogta waxa ay ku group noqon karaan guud ahaan kooxaha kan min Dortmund, min Leipzig, min Benfica, yani Club Brugge, Bologna, Girona. Ya waxa weeyaan iyana waa ka Manchester City oo kale waxayna group noqon kartaa Barcelona, Pep Guardiola kooxdiisii hore ku hor imaan doonaa hadday isku aadaan maanta. AC Milan, Shakhtar, Lille, waxaad arkaysa Stuttgart, Zagreb, Brest. Waa kooxaha Ingiriiska iyo sida isku aadku maanta ugu muuqan karaan. Meesha waxaa kalood ka weysay maba ciyaarayaan Champions League min Chelsea iyo Manchester United oo sorry, waa afka iga dafay runtii. Marka raal noqda saaxiibayaal, yaa reer khamiis leeyay, khamiis leeyay kuwa kaayo khamiistii ciyaaraan. Dadkan waa arbaco iyo talaadoley, waxa waa raggan Champions League ay ciyaaraan, dhagaweynahay ciyaaraan, bahalka saas u weyn ee garbaha laga qabanaya ciyaaraan, raggaas dhuuba way ciyaaraan oo koobka saa u dhuubane la ciyaaro khamiista reer khamiisley. Waa ka iyana isku aadkoodu maanta waa la eegayaayo. Kolley intaa waa intaa. Caawa xafladda waxaa lagu sharfi doonaa kabiirka weyn ee Cristiano Ronaldo ya ayaa lagu sharfi doonaa runtii, waxaana halkaas xafladda ku abaalmarin doona. Waxaa laga yaabaa caawa inuu odagu xafladda yimaado, isku aadka u camira laga yaabaa, laakiin waxaa la xaqiijiyey odaga in caawa lagu abaalmarin doono xafladda, ama ha joogo ama ha maqnaado. Madaxweynaha UEFA ayaa caawa cimaamada ku tuuri doona Ronaldo, waxaana abaalmarintan ama awardka caawa la siin doono Ronaldo uu yahay in uu yahay taariikhda ninka historiga ugu goolasha badan Champions League ilaa hadda. Wax soo daba socda ninkaana ma lahano. Marka waxaa la yidhi war ninkan han ku sharafno inuu caawa yahay ninka historiga Champions League ugu goolasha badan. Xataa Buffon ayaa la abaalmarin doonaayo, isna la ogaa wixii Bruno ka soo qabsaday ya. Marka Cristiano caawa marka xafladdu ayaa loogu cumaday talaadadii already lasii sheegay in odagu caawa lagu sharfi doono xafladda. Taariikhdan ugu goolasha badan Champions League wuxuu ka dhaliyay 140 gool ayuu ka dhaliyay 183 ciyaaro tartankan u ciyaaray Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid iyo Juventus. Taariikhda ninka labaad ee kusoo xiga Champions League goolasha waa Messi, wuxuu soo maray 109 gool, labadoodana kamaba ciyaaraan. Marka waxaad arkaysaa Ronaldo already inaan gool intaan lagu haysan sanado fara badan kadib waa laga yaabaa in Champions League uu yeesho goal scorer kale, laakiin hadda iyo wax ku dhow lama arkayo. Maxaa yeelay Messi Champions League kuma soo laabanayo, Ronaldo Champions League kuma soo laabanayo, hadda cid gaari karta ma laha. Lewandowski ku soo dhow, yacni boqolka xataa ma soo galin isagu, xataa 94 gool uu soo maray. Benzema 90 gool asna waa kaga dhamaatay Yurub. Raul waa fariistay ciyaaraha, 71 gool. Nestor waa fariistay. Marka waxay UEFA go'aansatay, waxay yidhahdeen war ninkan nin kusoo dhow ma lahane, ya war maan cumada ku tuurno. Waa ninka tobaadkan gaaray 899 gool. Waa ninka sidoo kale yiri xalay saacadii ugu dambeeyay yiri hadda markaan 900 tobaadkan dhamaystirto yiri 1000 gool weeyaan buri challenge-gayga ya. Marka waa ka Manchester United taariikhda isaga wuxuu ka joogaa ninka shanaad ugu goolasha badan buu ka joogaa Champions League. Marka waa ka caawa xafladda weyn. Marka caawa bahashu computer ba xataa lagu sameynayaayo, tiradu dadku aad bay kooxuhu aad bay u bateeno. Marka waa ka isbedel cusub ayaa sanadkan lagu arkaya Champions League iyo macal isku aadkuba. Intaa waa inta. Real Madrid baa inuu caawa ciyaari doonto saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo iyo barka. Ninkii kalena baaba ahaa marada ka dhacsan, weli shabaq waa gaari laayahay. Real Madrid waxay la ciyaareysaa Palmas bay la ciyaarayaan. Real Madrid waa unbeaten 34 ciyaarood oo lasoo dhaafay La Liga. Guuldaradii ugu dambeysay waxay soo gaartay September 2003, Atletico Madrid ay kasoo gaartay. Blancos qudhoodu xitaa waxay badanayeen afartii ciyaarood lasoo dhaafay Las Palmas ay la ciyaareen. Markii ugu dambeysay Palmas ay Madrid dhibac ka qaadato waxay 2017-dii, markaas oo ay 3-3 la galeen. Oo waryaa Mbappe marada ka dhacsan yah, armuu caaw intuu nagu bururo ninkii uu dhowr gool ku tuurtaa. Lewandowski hadda gool fiican buu haystaaye ya. Marka waa ka kala iibsiga ugu weyn oo maanta iyo beri ay ka harsan tahay. Beri suuqa iibsiga ciyaarto waa lasoo xereeyaa. Waxaa jira heshiisyo maantaba aan loo dhaafayn, wixii beri lagu gaara waa orodkaaye, laakiin heshiisyada maanta la filay inuu dhaco waxaa kamid ah Manuel Ugarte oo Manchester United goor hore tijaabooyinkiisi wixiisi dhamaystay. Marka maanta waxaad arki doontaa Manuel waa lasoo bandhigay, saan waaye, Kambalo waaye, kano waaye, waa ka maanta reer Manchester baa iskale. Marka waa maalintii reer Manchester ay Manuel Ugarte ku gaardiin lahaayeen weeyaan runtii imaanshihiisa. Marka maanta dood kama taagna ninkan. Haddaad aragtana anigu barnaamij waan duubanayaaye habeensan ninkii haddaad maqasho waa lasoo bandhigay ya. Waa ka midda kale, Tomine baa isna maanta dhamaystiraya oo dukumentiyada kala dhamaystiraya Manchester iyo Napoli, isna maanta xaggaa uu maraya. Already Napoli waxaa sii mar xaggeeda oo ninka la yihahdo Lukaku saacad ugu dambeeyay. Marka Manchester xaaladeedu waa ka. Arrinka Chelsea iyo Al Ahli ayaa arrinka ugu weyn kala iibsiga ciyaartooga ah.
Oo lisleeyahay caawa iyo habeen dambe yuu Osimhen ku biiri doona. Xataa waxaa laga yaabaa sheekaduba inay galabta soo xirantaa laga yaabaa, oo hal koox isdhiibtaa laga yaabaa, laakiin labada kooxood si weyn bay u tartamayaan. Al Ahli iyadoo og tahay Sacuudiga inaan lacag lagu gaarin ya, haddana Chelsea challenge bay ugu jirtaa, walow Chelsea plan B uu yahay hadday ku guuldareystaan Osimhen, ninka la yihahdo Ivan Toney iyo Duran oo Aston Villa u ciyaara, walow Aston Villa la sheegay inaanu saacadan iibin diri karin ciyaartoygooda, sababtoo bedelkiisa ma haystaan ama saacadan suuq lagama heli karo. Laakiin Chelsea plan B marka laga tago, xoogga waxay saarayaan ninka kan. Saacadii lasoo dhaafina madax ka socota Al Ahli ayaa tagay dhankan iyo Talyaaniga. Nimankaas wax walba oo Osimhen lagu rabo way diyaar u leeyihiin. Waxay diyaar u yihiin lacag ku dhow inta Napoli ay rabto in ninkan lagu qaato. Mushaaraad fiican bay Osimhen usoo bandhigeen. Carab Sacuudiga ay joogtaa. Carabtu marka waxay fiirinayaan Chelsea iyo Osimhen sacdaha soo aadan. Haddii marka Chelsea inaha mirig mirig ka siiso, Chelsea si serious arrinkan ugu jiraan nimankan, wax qaadasho kama daalaanay, arrinka Osimhen serious bay ugu jiraan. Inkastoo xalay ay Italia ku hoydeen madaxdii Carbeed, haddana Chelsea waqtigaasna way hadlayeen Osimhen arrinkiisa, way ku jiraan arrinka Osimhen. Marka Carabta marka waxaa la yidhi warkiina waa fahanay, waa fiican yahay xaalkiina, serious tihiin yaa. Labada dhinac marka la fiiriyo, kooxda Carbeed waxay aad ugu kalsoon tahay heshiiska inay ku garaaci doonto kooxda Chelsea. Chelsea marka isma dhiibin inay tartanka ku jirtaa. Chelsea marka waxaa laga rabaa inay ninkan mushaaraad fiican ay usoo bandhigaan. Lacagaha Napoli ay rabto waa inay dhiibi karaan. Marba haddii marka yacni ay ku guuldareystaan Al Ahli, yani maya, hadday Chelsea ku guuldareysato in ninkan kooxdiisa, kooxda iyo isaga bay xali waayaan, marka Osimhen Sacuudiga aaday. Marka Sacuudiga marabiya Osimhen, waxaa la sheegay Osimhen inuu ready u yahay wax walba. Sacuudiya sheegaya meel kasta taageerasha kubadda cagta waxay leeyihin, laakiin waa dhuuni bay leeyihin Osimhen, maadaama uu dalbanayo mushaaraad waaliya. Bishii arrinkan kuma jirto gebi ahaan, July baa ugu dambeysay le runtii in ninkan ay arrinkiisu doondoonaan. Marka labadan baa isugu soo haray. Marka Carabta runtii warkooda waa cad yahay, iyaga ayaa aad ugu dhow ninka kan Chelsea, laakiin xaaladdu way gedin kartaa. Chelsea tartanka waa ku jirtaa, aad bay ninka uxiisanaysaa, iyadaa marka la raba in xaaladdu gediso runtii. Marba haddii dooqa yani Osimhen ay qanacsadaan oo Chelsea Napoli u cumaamadaan, Carabtu waxaa la gooya. Laakiin Carabtu marka hadda ciyaartu marka kubadda waxay hortaallaa Chelsea, Osimhen iyo Napoli. Hadday wax ka imaan waayaan, Osimhen Sacuudi buu aadayayo, sanado kale laga yaabo inuu Yurubta isaga soo laabto. Marka waa ka maalin weyn weeyaan. Marka Chelsea marka Osimhen ilaa hadda marka Chelsea plan B kale waxay dooni doonaan wixii ka dambeeya ninkan hadday ku guuldareystaan saacadaha soo socda. Toney baa ku jira, Duran baa ku jira iyo kuwa kale. Marka waxaa weli tartan xoog badan isku haya baa leeyahay runtii Chelsea nimanka Al Ahli. Intaa waa intaa. Dhanka Juventus iyo Chelsea sidoo kale ku ah tartanka, yani aad u wada tartamaya Jadon Sancho, iyadoo Johnson ay ku dooneysa ama Chelsea waxay u arkaysaa ninkan waa fursad fiican, ha iska lumin isleeyihin runtii. Midda kale, Chelsea hadday Osimhen qaadato, still Sancho way qaadan karaan, macnaha iskuma xiran labadooda. Dadka qaar macnaha waxaad leedahay haddii Jadon haddii la waayo Osimhen ma Sancho qaadan karnaa? Maya, laba heshiis weeyaan. Ninkaana weeryahan bay u rabaan Osimhen oo xaaladda hadda taagan ay kaga baxaan ay kaga moodaan bay rabaan. Sanchona waxaa loo arkayaa chance weyn bay u arkaya say Chelsea si leedahay ninkan meelaha maanta la tuurtuurayo war hadda qaatay is leeyihin runtii. Marka waa laba heshiis oo kale madax banaan baa leeyahay runtii. Waa ka Chelsea waxaa saacadaha soo aaday marka la filayaa ugu yaraan inay imaan karaan ya waxa weeyaan Ivan Toney, Jadon Sancho. Haddii la waayo Osimhen, waa suurtagal imaanshaha ragga bixi karana Lukaku oo saacad ugu dambeeyay Napoli ka tagay, Kepa oo saacad ugu dambeeyay Sydney la gaaray, ilaa Chilwell, Jalabo, Raheem iyo kuwo kale oo fara badan ayaa Chelsea ka baxay. Weliba saacad ugu dambeeyay Raheem oo Chelsea xagga la soo dhaliyay 8 gool, afarna caawiyay. Tababaraha wuxuu ku yiri Raheem Sterling maaha wur aniga nooca garab aan jeclahay, qof walba dooq leh, aan Raheem Sterling kama helo wur micnaha. Mida kale wuxuu yiri Raheem iyo inta kale lamida aan u sheegnay inay baxaan, hadday in case dhacdo inay kooxda joogaan oo koox ay waayaan, aniga iima ciyaari doonaan buri, aniga iima ciyaari doonaan buri micnaha. Marka waa ka marka Chiesana isna maanta ayaa la dhamaystiraya ciyaaryahan Liverpool wixii ka dambeyso guriga Liverpool buu jooga, gurigooda u joogaaba, tijaabooyinkiisa wixiisu dhamaystiranayaa. Waxa weeyaan Liverpool lacagtay ku heshiinka marka loo fiiriyo waa heshiis dahabiya, 15 milyan, walow isaga dhaawac uu dhibaya, laakiin hadduu fit ahaado Liverpool waxa weeyaan heshiis ay ka sheekay doonto bay helayaano. Intaa waa intaa. Barcelona waxaa leeyahay offside bay ku jirtaa, sidaad arkaysaa ma jirtaa sida loo sawiray ya. Barcelona waa iska xanuun xanuun baa haya Barcelona, waxa weeyaan ya xalad baa burburinaysa runtii. Waryaa cunugan yariiska xataa maanta ma qaadan karaan, ka war ya. Barcelona maanta waxay ka maraysaa ilmo yar yar oo kooxoodiiba xataa amaha ay ku dirayaan iyo Barcelona guri ka raadinaysaa, ka war. Stephen Bajcetic Barcelona ma qaadan kartaa ley runtii. Sida qorshe uu ahaana Bajcetic Leipzig inuu maanta u duulay ahayd oo Khamiisa, still waana la filay inuu duulo haddaanu wax badan isbedelin. Sababta waxaa leeyahay Barcelona oo ninkan saacad ugu dambeeyay dalab u dirtay aabaha xataa Bajcetic wuxuu ma taqaanaa, annaga maan ogeyn buri Barca arka inay soo geli doonto. Ya hadda ma sheegi karo waxa dhacaya. Soo ninkan markii horeba Leipzig baa heshiis amaha lagu la gaaray oo maanta inuu duulo bay tahay runtii, welina waa la malaynayaa. Balse wuxuu leeyahay ma malaynin tartanka in Barca soo geli doonto, anaga mar hore Selberg baan dhamaystana warkeeda. Ya wax aan dhaha ma garanayo, waxa dhici doono ma garanayo, laakiin Bajcetic wuu rabi lahaa buu leeyahay runtii kooxaha Barca iyo Liverpool oo kale waaweyn inuu u ciyaaro. Laakiin sida hadda ay u muuqato waxa leeyahay Barcelona xataa haddii Liverpool ninkan u fasaxdo, Barca ma qaadan karta ninkan. Soo waa iska ogtihiin Barcelona waxaa hortaagsan xaaladaha financial fair play-ga, xaaladihii dhaqaalaha hortaagsan runtii. Marka La Ligana waa in Barcelona ay La Liga ay hortagaan oo yirahdaan war ninkan ma qaadan karna. Mana badnaa leeyahay Barcelona inay ma awoodi karto heshiiska cunugan yariiska xataa inay dhamaystiraan ee koox dhan ay iska fasaxayso. Marka waa adduunka ka war Barcelona ma Stefan Bajcetic iyo alugsi dhiba xataa ma sii diiwaan gashin kartiin leeyahay xataa ama xeer dhaqaale. Waryahay sidaas u dhaama, waryahay kooxdan maxay tahay? Bala war Barcelona hadda ha sugin, war Barcelona oo dhaqaale daraan waxaan la sheegay ka dhammaanin habarteeda ka tahay Barcelona adduunka la tartami karto. Midda kale horyaalkan hadduu bilowday waxa weeyaan waxa soo socda lama sheegi karo. Waxa weeyaan marka maalmaha hore aad kacsan tahay oo kale waxa weeyaan xaaladda ku dhagan yani okay weeyaan sida wax uu ku wadan way fiican, wuu fiican yahay ninkan hadda Felix, laakiin Bruno waa dheer yahay, wax walba suurtagal ah, xaaladdu isbedeli doontaa. Ya marka waa ka marka waxaa leeyahay Barca wiilkaasna ma qaadan karto. Marka adduunyo ilmihi yariiska xataa Barcelona ay ku dhiban yihiin xataa iyo marka intaa waa inta wiilku rabi lahaa Barcelona ku bir, laakiin toodaba iska haystay ninkan waxba dhamaystiri karaane. Taa waa taa. Xilli Arsenal iyo Palace iyana waxa weeyaan ay gabagabay rabaan arrinka Nketiah oo saacadaha soo aadan isna dhamaystiray kubirida kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, halka Ramsdale iminkuba uu tijaabada caafimaad u dhamaystirayo kooxda kubadda cagta ee Southampton. Arsenal gool haye kale u qarsan oo Espanyol kaga imaanaya. Juventusna waa saacad ugu dambeeyay dhamaystirtay Koopmeiners oo kaga yimaaday kooxda Atalanta, halka AC Milan ay maanta rajaynayso runtii in Abraham ay ka qaataan kooxda Giallorossi Roma, bedelkeedana xagga waxaa mari doonaa Saelemaekers. Intaasna waa inta xalay Liga Cup-ka ayaa la ciyaarayay isreebkiisiyo kooxdu qaar Newcastle kale way soo baxday. Haddaba Big Six-ka afar ka mid waxay ku bilaaban doonaan gurigoodu. Liverpool waxay ku aaday West Ham, Anfield baana lagu ciyaaraya. Arsenal oo kale homekeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa Bolton. United waxay la ciyaari doontaa kooxda Barnsley. Man City waxay la ciyaari doontaa kooxda Watford. Kooxaha homekooda helay weeyaan inay ku ciyaaraan. Marka Chelsea oo League Cup ku jira, oh Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Barrow. Waa kayo inta waa inta. Waxaana xalay soo laabtay ciyaaraha kusoo laabtay 308 maalmood kadib markii ciyaaraha laga joojiyey khamaar uu ciyaaray Sandro Tonali. Waxa weeyaan taageerayaasha Newcastle aad bay usoo dhaweeyay, weliba baaskiisii koowaadba Newcastle hogaanka ciyaarta ku qabteen, walow rigooryaal ay kusoo baxeen. Waxaana sidoo kale xaalad xun ku jirta Ipswich oo labadii ciyaar hore horyaalkana balaayo loo dhiibay Liverpool iyo Manchester City. Sidoo kale xalay waxaa laga soo reebay koobka Carabao Cup-ka laga soo reebay oo Wimbledon baa reebtayo. Marka taa waata Atletico xalay aan arkay maqaarkay ciyaaraysa, haddana hadday baraajo gashay balaayo haysata. Labadii ciyaar hore league way badilaayihiin, iyadoo Simeone sikan soo dhisay welina uu leeyahay khadda xansuuq kasii raadinaya. Haddana xalay bareejo bay galeen runtii oo Atletico warsay u weerartamay dad aragto yaa waad yaabaysaayo, haddana waa ka bareejo ay galeen runtii. Xilli Hilaal ay inay xalay badisay 3 gool iyo 2 gool Sacuudi Pro League. Cristiano nimanka mar kale ku dhagiin todobaadkana Cancelo dhamaystireen. Neymar waa kii biraha qaaday, wuxuu lahaa waa soo laabanaya. War saaxiib yaal, wuxuu ku soo kordhaa kubadda cagta iyo kaliibsiga ciyaaraha arrimaha Osimhen oo maanta galabta ilaa caawan uu kasoo bixi doono haddii ay Sacuudiyaan ku guuleystaan iyo haddii Chelsea ku guuleystaan tartankeeda. Ilaa hadda Carabta ku cadcad, laakiin Chelsea xaaladdu way bedeli kartaa. Chelsea lacag looma sheegayo. Ugarte maalintiisii naga daaya, waa Chiesa maalinkiisii Liverpool naga daaya. Arrimahan isku xiran Raheem Sterling, Chelsea waxa weeyaan kaliya waxay Sancho heli kartaa markay Manchester ciyaaryahan xaggeeda maro Raheem oo kale. Chelsea tartan kuma jiro, marka saas un bay dhinac isu dhaafi karaan. Marka waa ka saaxiib yaal, Arsenal waxa leeyahay wax Nico Williams ay doonaysa ma jirto. Nico Williams wuxuu sii joogay Bilbao. Marka Arsenal haddii fursado kale suuq ka fiiri doonaan, arki doonaa saacada soo aadan. Nabadgelyo.